Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan Faarax Wadaad oo ka mid ah madax dhaqameedka da'da yar ee reer Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu caaqilku ka hadlay doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday 31-kii May Somaliland, waxaana uu qabsoomidda doorashadaasi ku ammaanay madaxweynaha Somaliland oo uu ku tilmaamay mid mudan in asxaabta xisbiyadu ay ku abaalmariyaan sidii wanaagsaneyd ee uu uga qayb qaatay qabsoomidda doorashooyinkaasi.
Waxaa mahad mudan oo ku ammaanan madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aanay la-aantii hirgasheen doorashada isku sidkan ee labada gole ee qabsoontay bishii shanaad 2021-kii. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu mudan yahay in la guddoonsiiyo shahaado sharaf heer qarana oo ay wada guddoonsiiyaan saddexda xusbi qaran iyo kibishka oo heer qarana.
Caaqil Yaxye Caaqil Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqay in degmada Dhoob ee bariga degmada Ceerigaabo uu ka hirgeliyo rug boolis. Waxa kale oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu baaqay in isla deegaanka Dhoob uu ka hirgeliyo xarun caafimaad deegaankaasi oo ka aradan adeegyada aasaasiga ah.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadatay nabadgelyada iyo sugista amniga Jamhuuriyadda Somaliland intay ka soconaysay doorashadu. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa gobolkan ka soo jeedo madaxdiisa oo ugu horeeyo barsaafka gobolka, taliyaha qeybta iyo taliyaha asluubta. Intaa kabacdi si gaara waxaan uga codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ii siiyo rug boolis degmada Dhoob oo degmo ballaadhana, dad badanna ay ku nool yihiin, ku dhaqan yihiin, misena aanay haysan rug boolis. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa wasiirka caafimaadka inuu rug caafimaad siiyo, ugu deeqo deegaanka Dhoob.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.